Waxaana wanaagsan daawadayaal, wiilkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Caduun. Waa wiil dhallinyara oo saxafiya, sidoo kalena youtuber ah. Muddo ku siman 2 toddobaad waxa uu ku xiran yahay si sharci daraa magaalada Garowe, isagoo u xiran xubno ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu goor dhoweed sheegay aabbaha dhalay Kabtan Caduun, kaasi oo loo haysto ka aragti duwanaansho hoggaanka Puntland.
Taageersanaana dadka haddii ogaa ka fikrad duwan dowladda iyo haddii la kuriya systemka hadda mararka inoo dhisan dhinacaas haddii mucaaradka.
Ka aragti duwanaansho hoggaanka Puntland, sidoo kalena uu buunbuuniyey aragtida siyaasiyiin mucaaradka ee Puntland. Kabtan Caduun waxa uu muddo ku siman 2 toddobaad ku jira xabsi ku yaala magaalada Garowe, iyada oo sifaan sharci ahayn ugu xiran yahay, sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay. Sidoo kale muuqaalkan aad u jeedaan waa aabbaha dhalay Kabtan Caduun, waxaana uu caan ka yahay Puntland. Sidoo kale waa sargaal sare oo Puntland dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey usoo dagaalamayey, waxaana lagu magacaabaa Cabdi Cabdulaahi Jaamac.
Xabsiga haddii aan ka soo baxayna oo 4 sanaan meeshaa ku xirnayn, halgamay baan ka mid ahaa. Horta sidaas way Puntland halkaasaan ka keeno.
Aabbaha dhalay Kabtan Caduun waxa uu si gaar ah uga baryayaa madaxweynihii Puntland inuu wiilkiisa u sii daayo, isagoo sheegaya in ka aragti duwanaansho keliya uu u xiran yahay wiilkiisa. Puntland oo 24 sano ka badan ku dhaqmaysay nidaamka dimuqraadiga ah, sidoo kalena deegaanada kale ee dhammaan geyga Soomaaliyeed uga horumarsanayd xorriyatul qowlka iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha, wiilkan dhallinyarada ah kana mid ahaa weliba kuwa Puntland u hadlayey, difaacayna dagaalka adag ee xaqa ciidamada Puntland ay ku jireen iyo guud ahaan horumarada Puntland ee sannadihii ugu dambeeyey uu si weyn uga hadlayey, maanta ma aysan siin ka aragti duwanaanshihiisa inuu helo xorriyadda xabsi sharci darro ah ee muddo ku dhow 2 toddobaad uu ku jiro. Waxaa cajiibka aan kula wadaagi doono waxay tahay aabbaha dhalay oo lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi Jaamac waa sargaal sare oo Puntland si weyn looga yaqaano, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii aasaaska Puntland iyo wixii ka dambeeyaba si weyn qayb uga ahaa horumarkeeda iyo difaaceeda Puntland. Aabbahan waxa uu dhowr kilomitir uga soo kacay gobolka Mudug, isaga oo u gaaray gobolka Nugaal si hoggaanka Puntland uu uga baryo in loo sii daayo wiilkiisa. Waa saraakiishii xaqa u lahayd Puntland aayaheeda, sidoo kalena sannadihii ugu dambeeyey si weyn Puntland difaaceeda iyo horumarkeeda qayb weyn ka ahaa. Haddaba arrinta ugu weyn ee wiilka dhallinyarada sida weyn loogu haysto waxay tahay in aragti ahaan uu si weyn uga hadlay, sidoo kalena buunbuuniyey dhowaan siyaasiyiin mucaarad ee Garowe gaaray oo uga horreeya Xasan Shire Abgaal iyo Guuleed Saalax, oo qaarkood dhaliilo xooggan u jeediyey madaxtooyada Puntland, gaar ahaan hoggaanka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana taasi ay keentay ka hadalkii Kabtan Caduun oo ah wiilka dhallinyarada ah in isaga uu u mutaysto muddo 2 toddobaad ah inuu xabsiga markaasi ku jiro. Haddaba laamaha amniga iyo saraakiisha amniga ee Puntland waxay si cad u sheegeen in qofka dembiga loo haysto ay tahay in muddo kooban lagu geeyo laamaha amniga, sidoo kalena loo gudbiyo maxkamad si dembiga uu isaga mutaystay loogu qaado. Xubnaha familka wiilkan dhallinyarada ah waxay leeyihiin ma jirta meel lagu caddeeyey dembiga uu leeyahay, haddana weli waxa uu afduuban yahay shakhsiyaad si sharci daraa ugu xiran yahay magaalada Garowe. Haddaba su-aashiis weydiintan ayaa ah, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo rajeynaya inuu Soomaali weyn hogaamiyo, sidee ayuu ugu adkaysan doonaa dhaliilaha guud ee Soomaali weyn uu rajo ka leeyahay inuu hogaamiyo, haddii uusan u adkaysan karin dhaliilo kooban oo wiilkan dhallinyarada ee Puntland ka soo jeeda uu u jeediyey?
Waayahay, maxaa ka og tahay sababta loo xiray xarigiisa?
Wallaahi wax sabab aan ka ogahay ma jirto aan ka ahayn inuu haddii la ku run yahay dadka baraha bulshada ka hadla uu ahaayoo taageersanaana dadka haddii ogaa ka fikrad duwan dowladda iyo haddii la kuriya systemka hadda mararka inoo dhisan dhinacaas haddii mucaaradka uu had iyo jeer taageeri jiray. Intaa un baan ka ogahay ahayn mucaaradadaas dadku bini'aadanka ku kale ra'yi duwan yahay waxaan ahayn oo anigu aan ku ogahay ma jiro. Meesha laga keenay anigan hadda shakhsiyan kula hadlaya 1983dii, 83dii markii aanu ka soo laaban dagaalkii Etoobiya kii loo xiray baan ka mid ahaa. Anigu ciidamadii la xiray baan ka mid ahaa. 4 sanaan meeshaa ku xirnayn.
Markaan ka soo baxana waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo halgamay baan ka mid ahaa. Marka isla markaas waxaa weeye waxaan hadda macnaha meesha laga keenay horta sidaas wey Puntland halkaasaan ka keenay oo aniga shakhsiyadeeda aniga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo kaamidharkiisa iyo dowladda Puntland. Waxaan ka codsanayaa wiilkaa yar oo iska youtuberka keentay waxyaalaha hadda lagu haystay wax la midka ah in dowladdu waxaan ka codsanayaa oo madaxweyne uga horreeyo in haddii la koriyo xorriyaddiisa au helo oo la sii daayo.